Wajaale waxaan leeyahay, dhiigbixintu waxay muhiim u tahay ummaddeenna, ubadkeenna, carruurteenna iyo cid kasta oo bani aadana.
Dadka dhiigga u baahan oo 24-ka saacadood la raadinayo oo meel dhiigga ay ku shubaan iyo meel laga shuba aan lahayn, taasi caqabad badan bay keentay.
Kani waa magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waxaana maanta laga bilaabay ololaha dhiig shubista oo dhowaan u shaaciyey isbitaalka guud ee magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Halkani dhalinyarada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wajaale ayaa ku shubaya dhiigooga, iyagoo dhiiggan inoogu deeqi doonaa cidda u baahan, islamarkaasina la geyn doono qaybta kaydka dhiigga oo dhowaan laga sameeyey isbitaalka guud ee magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Ololahani waxaa loogu magacdaray "Dhiig shub oo badbaadi naf kale", waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Wajaale ay maanta ka qayb qaateen ololahan. Waxaana sidoo kale halkani goobjoog ka ahaa agaasimaha isbitaalka guud ee Wajaale, maayarka daanta Itoobiya iyo sidoo kale xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Liimo. Dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo waxgalad iyo labeenta iyo acyaanta magaalada Wajaale ayaa halkani goobjoog ka ahaa.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaynu maanta u joogno daafurkii kaydka dhiigga ee cusbitaalka guud ee degmada Togwajaale iyo ololaha ballaadhan ee dhiig shubista ee degmada. Runtii muddo dheer oo qarankani jiray waa markii ugu horreysay ee degmo ballaadhan, degmadaa weyn ee Wajaale, yeelato kayd dhiig oo dhammaystiran. Kaydkaa dhiig waxa uu inaga haqabtirayaa culays badan oo jiray oo haystay degmadaasi dhanka dhiigga ka haystay, qaliimada marka hooyada loo samaynayo, shilalku markay dhacaan, marka ay waxa weeyaan bukaanada dhiig la'aanta la keeno, in meelo kale loola cararo oo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Gabiley loola cararo ayaa dhici jirtay, taasoo marar badan naftoodu khatar geli jirtay intay dhexda kusii jiraan.
Aad bixisaa dee sadaqu buu kuu tegaya, waa sadaqooyinka ugu wanaagsan ba ka mid yihin. Marka aad baan ugu mahadinaynaa dadweynaha reer Togwajaale inta shubtay dhiigga. Inta aan shubinna waxaanu leenahay way soconaysaa shaqadu, isbitaalka guud baanay ka soconaysaa. Cid kasta oo ku deeqi karta dhiig inay isbitaalka yimaadaan si aynu u helno dhiig inoo kayad ah oo meel inoo yaalla, hadday shil dhaco, hadday umulaha oo kale. Awel waxaa la tegi jiray meel fog, waja inta halka qofka dhiig baxa halkan Gebile ama Hargeysa ayaa dhiig looga dooni jiray.
Waxaan ugu baaqayaa reer Wajaale inay kaydka dhiigga la shaqeeyaan cusbitaalka guud, oy dhiigga shubaan, nafo badanna badbaadiyaan. Ama adaa dhiigga u baahan ama waxa weeyaan adaa lagu baahani. Marka muhiimadda dhiig shubistu leedahay weeyi.
Ku boorinayaa oo aan ka codsanayaa inay dadku sidan si ka badan ugu soo baxaan oo wacyigelinta maanta la bilaabay ay dadku ka qayb qaataan oo ay dhammaan u dheganuglaadaan.
Degmada Tog Wajaale may lahayn, waxaanay baahi weyn u qabtay bangiga dhiigga, maadaama oo waxa weeyaan umushii iyo sidoo kale bukaanadii kaleba haddii la keenay iyagoo bilaa dhiiga la geyn jiray degmooyinka kale sida Gabiley, Jigjiga iyo wixii la halmahay.
Barnaamijkan iyagoo lagu tabarucayo dadka cusbitaalka degmada Togwajaale waan soo dhoweynaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Dhammaan waxaan dareensanaynaa qofka bini aadamkaa oo la badbaadiyo oo xanuunsanaya oo qofkuu dhiiggiisa ku badbaadiyo, isagana dhib aan uga imanaynin, waa waxay shareecadda islaamku dhiiri gelinayso. Waa sadaqo weeyi qofkuu sadaqaysanayo.
Daafurkii dhiig shubista hadda ka hor reer Togwajaale baaq baan u dirnay, baaqaasoo ahaa inay ku deeqaan dhiigooga, islamarkaana ay ugu deeqaan hooyada umulusa ee lagu qalayo isbitaalada kala duwan ee ku yaala Wajaale, kuwa brivatka iyo kuwa dawliga. Sidoo kale waxaan hore u nidhi shilalka dhacaya dhiigaga degdegee loo baahanayo. Sidaa darteed maanta waxaan daah furnay dhiig shubistii. Dad fara badan way soo ajiibeen baaqii aan u fidinay.
Sidoo kale u mahadnaqayaa dadka shacabka ah ee maanta dhiigga ku deeqay. Waa runtii sadaqo midda ugu mudan uguna ajarka badan lihi waxa weeyaan inaad dhiiggaaga qof walaalkaa ah oo baahan aad ugu deeqdo oo berri dhimasho aad ka badbaadin lahayd aad ka badbaadinayso. Kolkaa runtii dadkaa maanta dhiigga inoogu deeqayna waa u mahadnaqaynaa.
Dadka dhiigga u baahan oo 24-ka saacadood la raadinayo oo meel dhiigga ay ku shubaan iyo meel laga shuba aan lahayn, taasi caqabad badan bay keentay. Markaa dadka magaalada waxaan ugu mahad celinayaa hawshaa fiican ee ballaaran in la soo dhoweeyo, la dhiirigeliyo.
Waxay muhiim u tahay bulshadeenna kale ee dhaawacu la soo darsayo ee waxaan ku.